Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fariisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 4 bishii 10aad 2024. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Qodob waa Madaxweyne Xasan Sheikh waaguu mucaaradka ahaa wuxuu sheegi jiray iyo wuxuu maanta damacsan yahay. Qodobka labaadna waa qodobkii oo maalin horaata ka hadlayay canshuuraha. Haddaan kusoo boodo qodobka koowaad, horta Madaxweyne Xasan Sheikh wax badan ayuu ummad ku yiri, mase dadka mucaaradka ay ku yiri lagu hadhiiqayaa lagu gelinin, laakiin asiga hadda dhiiqa wixiisa way dhaafeen, meerta meertoo dhexda ka jifaa. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa laga rabay horta inuu asiga isxisaabiyo. Markuu mucaaradka ahaa wixii uu sheegi jiray iyo wuxuu ka hadli jiray horta inuu ka warqabo og yahay. Wuxuu u dhaqmaa nin ceebka saliin ah oo markuu mucaaradka ahaa waxyaalihii uu sheegi jiray asiga hadda hawe ay ka gasho inuu asiga wuxuu qofkaas shalay ku mucaaradayay inuu asiga wax ku doonto. Madaxweyne Xasan Sheikh horey aan ugu sheegnay wax aan uga hor nimid madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana inay kuu shaqaynaynin way caddahay, laga hor imaan doono. Madaxweyne cagaha dhulka dhigaa niri, wuu diiday. Marka waxaan rabaa warka intaan ku fogaanin Madaxweyne Xasan Sheikh inuu asiga isdhegaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu shalay u arkayey inuu yahay nin aan u dhalanin goobta uu maanta fadhiyo, oo uu u arkayey nin dibadda ka yimid inuu yahay, asiga wax uu dooriye asiga ma leh. Wuxuu wax u doorin waxa waaye kursiga waqti uu leeyahay waa 4 sano. Waqtigiisa 4ta sano haddii uu wax wanaag ay keeno waa ku garab gelaynaa, laakiin waxa uu hadda wado hadduu rabo inuu wax ku helo qofka yeelaysa ma leh. Madaxweyne Xasan, waxaan jeclaan lahay horta inaad adiga isdhegaysatid. Shalay ninka jaalkaada ahaay ee madaxweynihii kaa horreeyey waxaad ku eedeysay iyo waxaad ku sheegaysay, haddaad rabtid maanta inaad wax ku heshid, bal isdhegaysa madaxweyne, nala dhegayso codkaada.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa oo ku maamuli karo waa ka weyn tahay.
Waxaan jeclahay inaad ka qanacdeen madaxweynaha markuu mucaaradka ahaa kelmadihii wanaagsanaa ee uu ku hadlayay. Madaxweynaha waa su-aal meel u taallo Ee u baahan inuu asiga isweydiiyo siduu rabaa hadda inuu asiga booskii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shalay ku jiray oo maanta ku jira asigee siduu rabo asigaa yaqaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa bal inaad nala baartaan wuxuu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobkayga labaad oo inaan ka hadla aan rabo waxa waaye canshuurta. Madaxweyne Xasan Sheekh maalin horaat markuu banuugtii la fadhiisanayay wuxuu ka hadlay waxa asiga dantiisa ah, laakiin waxa ummadda iyo shacabka dantooda ah marna ma soo hadal qaadin. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay dadka canshuurta la dhuunto inay tuug yihiin. Horta tuug inuu noo macnayaa la rabaa madaxweynaha. Waxaa laga rabaa tuug micnaha uu leeyahay yaa tuug eh. Horta tuugga naftirkiisa category kala leeyahay, qaymo kala leeyahay, yaa tuug ah. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan su'aalo adiga markii lagu soo dooranayay ee madaxweyne aad soo noqonaysay, seed ku timid? Maxaan kugu nisbay karnaa adiga inaad tahay, maadaama ninkii canshuur dhiibi waayo oo tuug yahay, ninkii waddankoo dhan qayaanay ee soo gatay ee jeebkiisa lacag ka bixiyey ee xildhibaana soo gatay ee madaxweyne ku noqday? Maxaan dhihi karnaa madaxweyne? Taas waxa waaye to ina adiga ka jawaabta la rabo waaye. Midda kale aan rabo inaan ka hadlo, canshuurta marjaniska aad ka hadashay. Adduunka nadaamaa jiro. Sidaad wax u sheegaysid ma xuma, ummadda inay canshuur bixiso. Waddanka wuxuu ku dhisan yahay canshuur, waa sax, cid kastaana ogol, laakiin qofka canshuurta bixina xaq uu leeyahay. Waxaa la rabaa inay xaqiisa horta ka hadashid. Waxaa la rabaa, aniga konsumanta ahay, ninkii wax konsumaareyna ah oo wax gadanayay oo wax qarash gareyna ahay, waxaa la rabaa waxa aan gadanayo dowladda inay meel ugu qoran tahay, liis ay ugu qoran tahay, qiimo khaasa inay wada leeyihiin wax kasto, qiimahaasna ay dowladda ay og tahay, ka badanna aan layga sii karin, ka yarna aan layga sii karin. Dowladda marka canshuura u saaran, dowladda waxaa laga rabaa in ay keento makiinayaasha sida adduunkan oo kale ee wax lagu gado. Markii 5 eero aan wax ku gata aniga, makiinadaa lay garaacaa, shantii eeraa layga qaadanaa, warqadaa lay siinaa. Warqadaas lay siinaayo wixii oo layga goostay iyo canshuurtii dowladda ee ku qoran ayaa ku taallo. Laakiin lacag nambarkaas igu soo tuur la leeyahay, taas canshuur lama dhaha, madaxweyne. Second, qofka konsumanta xaqa wuxuu u leeyahay in waxa uu cunayo laga kontaroolo. Baastada hadda inta laga qaadayo, wixii lagu soo qaaday in xagga la keeno Muqdisho. Muqdisho markii la keeno, qolyaha qaabilsan inay sicir iyo waxay u gooyaan, sicirkii la saaro, sicirkaas ka badan aan la gedin. Laakiin haddii hidiyo hoobay ay tahay, adiga uu kuu daran yahay kaliya ninka shacabka jeebkiisa laga baxsanaa lacag, way madaxweynaa tahay, waxyaalo kugu habbooneynaa jiro iyo waxyaalo aan ku wanaagsaneyn. Adigoo madaxweyne eh, waxaan shaqa kuma leedahay inaad ka hadashid. Waxaa shaqa ku leh wasiirka maaliyadda iyo dadka loo xil saaray, waa lala doodi karaa. Adiga madaxweyniyaa tahay, adiga ninkii loo soo dacwo lahay oo qalad hadduu jiro loo sheegi lahaa tahay. Maadaama ay ka hor yimideen nimanka ganacsatada ah, ay ku jiljileen ganacsatadii, ka baqee shacabkii aad ka rabtid cod inay ku siiyaan birita qof iyo cod waa aad leedahay, najeebkooda waxaa rabtaa waxa ku jira inaad kala baxdid. Madaxweyne, caqligaada so isu dhaafsan yahay? Bal arag ninka aad leedahay maanta jeebkiisa xaasidaa nugu tihiin ganacsata haddaad tihiin, adiga ma yaa wax kaa rabo? Ninka wax laga rabo shacabka waaye. War shacabkan kii birita sanduuqa inuu wax kugu soo rido aad rabti soo maaha? Shacabka adiga waxaa lagaaga baahan yahay shacabka inaad daryeeshid, dhibaatada haysato aad ka ogaatid aa laga rabaa. Madaxweyne, su-aasha kaloo raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, waddankan dhibaatooyin badanaa ka dhaco, dhululaa la boobaa, guryaa la jijibiyaa, qabuuraa la qoday. Maalin kasto waxaa la hortaagan yahay telefishinada, waxaa laga hadlaa waddankan dhibaatada dadka lagu hayo, MCH aa la burburiyaa.
Weli hal maalin inaad meel soo istaagtay ma tiri, "War dhulkan yaa qaato, waxaan la burburinaa yaa burburiyo"? Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga dembiyaan ka galnay. Dembiga aan ka galnay waxay ahayd waa isku qaadnay wax kasto waxaan u arkayn inay negative tahay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaa runta la sheego oo Ilaahay laga baqdo, waddankaas ummaddaas dhibaato kuma haynin. Ee dhibaato wuxuu ku hayay waxa waaye ninka asiga kursigiisa inuu kula dooda rabo oo la doodayo. Laakiin ummaddaas baahida maanta waddanka ka jirtana kama jirin, dhibaatada maanta waddanka ka jirta kama jirin. Waxaa la damcay in la qaato fiyeeraha iyo tiyaatarka. Warkii markay oo shacabka ay qayliyeen, farahu la galay, wuxuu yidhi lama qaadan karo. Intuu joogay hal dhul lama qaadanin. Intuu joogin baddaas wax dhibaato ah kama dhicin. Xasanow, adiga markaad leedahay nin iska dhigayso ummaddan u gargaarayo, wax fiican u samaynayo, waxaan rabaa in aad, madaxweyne, aad naxariista dadkaada u fiirisid. Canshuurahana waa kuu sheegay. Dukaanka markaan wax ka soo gadanayo waxay saaran tahay dowladda, makiinadaasay ugu jirtaa. Walaa ganacsi, kan ganacsiga si kalaaba looga soo qaataa, kan wax gadanaya consumerska ana makiinadaas ayaa u xisaabinayso. Nin la xadaa iyo nin la xoogaa ma jirto. Hal example oo kale aan ku siinaa. Aniga meeshaan invalidità igugu jirto, dadka la hal mihi. Aniga boqolkii inta Talyaaniga 22 euro ayaa saaran boqolkii, waa lacag tiro badan. Aniga haddaan wax gada tego, warqadaan wataa, 4 eera leegugu dhufanaa kaliya, 20 waa 18 eero waa lay dhaafaa. Lacagtaas jeebkayga igu noqonay aniga. Marka madaxweyne, waxaa la rabaa wax markii la samaynayo inay nidaam leeyihiin. Waxaan baarlamaan marin, wax marin aad iska samaysateen, adi iyo wasiirka ayaa rabtiin dadka inaad ku boobtaan. Birito meeshaan ma joogaysa, waa ka tegay, dhibaataa dadka ugu tegay. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay xogaa dib isu sheegaray. Waxaan rabaa madaxweynaha inaa ila dhegaysatiin.
Maqaayad yar haddaad tahay, supermarket haddaad tahay, bangi haddaad tahay, waxaad doonta aho, laba gacmood oo lacagtoodu isdhaafaysaay hadday timaado, systemkaas waa in la dhex maraa. Lacagtana waxaa laga qaadayo, ogow, adeegaa tahay oo qofka Soomaaliga ah wax gata waa caagaas biyaha oo mooysaxada ah qofka gatay waa waxa VAT-ka laga rabay, adiga ma ah. Waxaan taaganaha marka, war waxaan hadda shaygaan hadduu $100 haddaad ka bixinaysid, $105 qofka ka qaad, u sheegna, weliba aan ka qarin. Markaad $100 badeecada suuqa muga inta ka qaaliyeyso aad 105, $110 ka dhigayso, qofka ma u sheegtaa, ma maslaxdaa, wax maa dhahdaa suuqiyaa qaaliyoobayo, saan waayo, saan maa dhahdaa? Shaygan $100 uu jooga, $110 maanta jooga. War intaan ganacsatada intaan ka rabno waa intaa. Dadka qofka Soomaaliyeed biyaha cabayo iyo midka saxanka bariiska ah maqaayadda inta soo fadhiista ka cunaya iyo midka koobka kafeega cabaya waaye waxa lacagta laga qaado. Waa adeegii inaad adeego noqoto adiga ood fududeeyo noqoto waayo waxaad diidantaha. Lacag jeebkaada ku jirto dowladdu uma socoto. Sideedabana ganacsatada cashuurta ay bixinaysa lacag jeebkeeda ku jirta ma ahan. Markii wiishka midka qaadayo iyo xamaaliga alaabta qaadaya dekada jooga iyo baabuurka soo qaaday iyo taana taana lacagtooda intaad u xisaabataad ku dartaa markaad badeecada gadaysid, tanna waa ku dartaa. Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaa iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen. Madaxweynaha dantiisa guud ayuu ka hadlay, laakiin danta shacbiga kama hadlin. Shacabkaasna waa shacabka uu ka rabo birito inay sood siiyaan markii qof iyo cod oo macnaha la aado. Marka shacabkow, qofkaad codka siinaysiin Idinkaa taqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.